Reer Awdal waa dad wanaagsan oo goba oo sharaf leh oo runtii dowladnimada u dhega nugul oo wadaniyadda u dhega nugul.
Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xude ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula yeeshay wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo macdanta iyo tamarta oo howlo shaqo u jooga magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal. Barasaab Xude oo kulanka kadib warbaahinta u waramay ayaa sheegay inay ka wada hadleen xaaladda guud ee amniga iyo horumarka gobolka Awdal iyo sidoo kale halka ay marayaan howlaha u diyaargarowga xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Meey, oo qorshuhu yahay in sanadkan si mudnaan, milgo, midnimo iyo miisaanbele looga xuso guud ahaanba gobolka Awdal.
Waxaa xafiiska loogu yimi booqasho ku yimi gobolka Awdal wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta oo howl shaqo u yimi. Waxaanaanu ka wada hadlnay labada wasiir dardargelinta howlaha waajibaadka qaranka ay u hayaan, waana ku ammaanaynaa wasiiradu inay u kuurgalayeen inay soo eegaan mashaariicda iyo howlaha ka socda wasaaradaha ay mid walba uu wasiirka ka yahay. Malaha markii koowaad ay yimaadaan, marar badan bay yimaadeen, waxaanay ka turjumaysaa siyaasadda xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu hogaaminayo ee ku wajahan gobolkan Awdal, iyadoo awgeed in mashaariico fara badan laga dhagax dhigay. Insha Allahu tacaala 18 May wixii ka dambeeyana ay bilaami doonaan wixii qabyo ahaa, wixii bilaabmayna way socdaan. Waxaanaanu uga mahadnaqaynaa kulankoodan wasiirada iyo wafdigay hogaaminayeenba. Waxaa kaloo halkan uga faa'iideysanayaa dadweynaha reer Awdal inay nagu soo beegan tahay maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku ammaanaynaa ilaa iyo hadda siday u diyaar garoobeen, siday ugu heelan yihiin inay maalintaa weyneeyaan, taasoo gobolkan Awdal uu yahay hooyadii Somaliland, halkii qarankan aynu maanta 30-ka 40 sannadood jiray halkii laga soo unkay, laga soo bilaabay. Madaxda qarankan ugu qiimaha badan ee maamuuska weyn lena ay ka soo jeedaan. Runtii aad baanu ugu mahad celinaynaa gobolka iyo dadweynahaba reer Boorame iyo reer Awdalba siday ugu diyaar garoobayaan. Waxaan idinkula dardaarmaynaa in amnigiina ilaashataan, wadajirkiina iyo midnimadiinu. Waxa dani ugu jirtaa waxa weeye reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan reer Awdal. Annaguna waxaanu ballan idinka qaadaynaa inaanan wax mushkiladeedu ku ah ama dhib idinku ah annana inaanaan idinku hogaamin, idinku talin. Mar walbana albaabadaydu way idiin furan yihiin. Mar walba waxaanu helanahay dadweynaha reer Awdal wax alaala wixii tabasha ay qabaan ee hoose iyo wixii guudba inaanu kala qayb qaadanno, horumarkiina ka shaqayno, midnimadiina ka shaqayno, isu soo dhawaanshiyihiina ka shaqayno. Mashaariico fara badan baana insha Allahu tacaala ogtihiin inay gobolka ka socdaan. Waa lexjeclo guud oo qaranka oo dhami uu ka leeyahay gobolka Awdal, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ka leeyihiin. Aada iyo aad baanu ugu qanacsannahay in 18-ka May si amni ah oo wada jira oo midnimo ah oo gobonimo ay inoogu dhammaan doonto. Diyaar garowgeediina waynu ka wada qayb qaadanaynaa, amnigeedaynu ka wada qayb qaadanaynaa. Ciidamada amnigan waxaan faraynaa inay si degan oo gobonimo ku jirto shacabka reer Awdal ugu adeegaan, u dhegaystaan cabatinkooda. Wax allaala wixii reer Awdal waxyeelayana waanu ka soo horjeednaa. Waa dad wanaagsan oo goba oo sharaf leh oo runtii dowladnimada u dhega nugul oo wadaniyadda u dhega nugul oo maxay ahayday horumarka u dhega nugul. Waa gobolkii aqoonta iyo garashada. Aad baan ugu faraxsanahay. Muddadii aan shaqeynayana waxaan ku ammaanaya aan halkan joogay in reer Awdal si wacan oo gobonimo ah oo sharaf leh ay la shaqeeyeen. Intaa aan joogana waxaan rajeynayaa inay si kasii wanaagsan la shaqeyn doonaan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.